Magaalada Baydhaba oo fadhi kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya weli waxaa ka socda kulamo gaargaar ah oo uu wado guddoomiyaha golaha shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu si cad ugu sheegay inuu doonayo inuu u tartamo xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, isagoo sheegay inuusan halkan ku arkin qof isaga ka mudan oo xilkaasi qaban lahaa. Laakiin Villa Soomaaliya weli way ku jahwareersan tahay cidda rasmiga ah ee loo dhisayo maamulka Koonfur Galbeed. Kooxda isku raranka ah ee ka arrimaysa Villa Soomaaliya ee UPD ayaa xilligan la kulmaysa cadaadis aan inaba caadi ahayn uga imaanaya beelaha Digil iyo Mirifle, kuwaasoo laftirkoodu rabaa in loo madax bannaaneeyo doorashooyinka madaxtinimada, tangolayaasha deegaanka iyo tangolaha wakiilada maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in magaalada Baydhabo laga qabto. Xubno la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed, xubno isku Midoobay oo la magac baxay Midowda Musharaxiinta iyo garabka Villa Soomaaliya ayaa ku hardamaya magaalada Baydhaba. Shariif Sakiin, Fargeeti iyo mudanayaal kale oo ka tirsan ama madax hore oo dalka xilal uga soo qabtay ayaa la aaminsan yahay inay rabaan in talada dhulka lasoo dhigo ama dhexda lasoo dhigo, si markaasi si xor iyo xolaal ama si xor iyo xalaala loogu tartamo doorashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, halka Aadan Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aad moodid inay si kala dhaqaaqayaan marka laga hadlayo doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Baydhaba inkastoo amnigeedu uu yahay mid wanaagsan, haddana dhinaca kale bannaanka magaalada Baydhabo weli waxaa ciidamo ku haysta ciidamo taabacsan Cabdicasiis Laftagareen. Waa ciidankii ku sugnaa tuulada Awdinle oo lasoo werinayo laftirkooda inay halkaa ka wadaan dhaqdhaqaaq ciidan. Aadan Madoobe wuxuu marayaa imtixaan inaba aan caadi ahayn oo ah inuu tartamo markaasi xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cabsi qabo inuu haddii uu soo dhiso Aadan Madoobe uu isaga ku soo kala fireeyo, tan oo la arkay dhowr jeer Aadan Madoobe intuu hayay xilalkii kala duwanaa ee dalka ka dhacay. Si walbaba ha ahaatee, maalmaha soo aadan Baydhabo waxay geli doontaa laba doorasho isku sidkan, waa tan golayaasha deegaanka iyo tan golaha wakiilada. Wuxuu ku soo kordha waynoo wararkeena dambe.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.